Guddoomiye, sidaan la soconno, baarlamaankan shuruuca laga ansixiyaa, shuruucda laga ansixiyana maalintii la ansixiyaa noogu dambeyso, fulinteeda iyo dhaqangalkeeda marna dib looguma soo celiyo. Wasaaradihii loo ansixiyeyna ma dhaqangeliyaane, meelay dhigtaan. Waana waxyaabaha aan rabnay inaan culays iyo muhiimad gooni inaan siinaan rabno. Guddoomiye, annaga dee sharciga procurementiga ama sharciga iibka qandaraasyada qaranka 2015-ka la ansixiyey. 4ta sano ee baarlamaankan uu joogay sidaan baan maalin kasta wasiirka markuu imaadana aan u weydiinaynay. Resolution amaba qaraar baarlamaana ka soo baxay oo guddiga maaliyadda ay soo saareen, baarlamaankan ay ansixiyeen, oo wasiirka lagu amray 90 cisho gudahood in hay'addii iibka iyo qandaraasyada qaranka lagu dhiso. 90-kii cisho way dhammaatay. Wasiirka aaduu u mahadsan yahay, asoo sharaf lahaa halkan yimid, wuxuu dhahay baasha hala iigu daro wakti. Wakti kalaan ugu darnay, 7 maalmood buu qabsaday. Waan ku qabsa, waan soo dhammaynayaa, waa soo dhisiyaa buu dhahay. Waxaan aad iyo aad ula yaabay Wasiir Beyle maalintuu budget naga rabana waana hor yimaadaa, shuruucda kaleento baarlamaanka iyo howlaha kaloo baarlamaanka u dirayna nagama qaato amarkeenna oo qaraar lagu soo saaray. Guddoomiye, waxaan rabnaa inuu wasiirka halkan uu yimaado, hay'adda iibka iyo qandaraasyada qaranka muxuu ugu dhegan yahay, muxuu u dhisi la'yahay? Dalka wuxuu ka shaqeeyey nimanka la dhaha procurement specialist ama dadka loo tababara inay qaybaha iibsiga oo dee khibrad gooni iyo aqoon gooni ah baa wakti iyo dhaqaale la geliyey 2015-ka ilaa intaan. 12 wasaaradood baa waxay leedahay waaxyihii wax soo iibsiga oo dad tababaran la geeyey, oo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo 12 wasaaradood. Wasiirka halkan maxaa kaga dhex dhumay? Waayo oo ugu dhegan yahay, waayo oo uu suurageli la'yahay? Guddoomiye, waxaan rabaa arrintaas maalin hore inta laba ballan qaado nuu suubiyo oo fulin waaye, arrintaas baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inuu u sheego. Wasiir, hay'addan maxaa u dhisi la'dahay? Weliba waxaan kaa rabnaa jawaab sax inaad ka bixisid. Maba dhisine, good maa rabtaa inaad soo dhistid 4 sano ka bacdi, 3 sano ka bacdi, dowladda soo socota markay timaado? I don't know. Inaad su'aashaas weydiiyaan raba, wasiir.
Aad baan ugu mahad celinayaa Xildhibaan Beene Beene Maxamuud. Dhowr jeer halkan waan imi, waanaynu ka wada hadalnay. Guddidani guddiyada aadka muhiimka u ah dalkan waa bay ka mid tahay. Dalkeennu halkuu marayo, guddi walba dhismaheesu wakti buu qaadanayaa, especially marka dowlad goboleedyada cid walba la doonaya in lala soo lafaguro. Arrintaasi way dhowdahay, kumana dhegeni anugu. Sabab aan ugu dheganaan jirin adeer, kuma dhegeni, kumana dheganaan karo. Systemka iyo processka waan marinaynaa, sidaasay tahay, waana soo dhisaynaa haddii la yidhaha waqtigeeda markay gaadho. Anigu wax particular oo kale ahayna ma jirto, waxaa weeye shaqadayda weeye, waana soo dhammaynaynaa haddii la yidhaahdo. Mar baan discussion gallay annaga iyo muxuu ahaa dowlad goboleedyadu, wasiiradu, weli isna maanaan soo dhammaynin. Waxa sidaa loo ballaariyaana kolleyba hadalkooda ayay iska leeyihiin. Mid walo halkan la keenayba mudday qaadatay, mudday qaadatay. Weliba siday u kala usii kala muhiimsan yihiin ayay usii kala daran yihiin, sida ma garanaysaa consultationka loo baahan yahay. Marka Xildhibaan Beene Beene, raalli haw, waa soo dhisaynaa haddii la yidhaa, insha Allah tacaala dhowaan baan keeni doonaa. Asalaamu calaykum.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.